Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo xaalka ku xun yahay iyo xog rasmi ah oo laga helay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen hotel ku yaala Kismaayo. Hodan Naaleeye iyo sheygeeda oo wasiir hore ahaa oo ku geeriyooday weerarkii Kismaayo. Guddoonka labada gole oo heshiis rasmi ah ka gaaray khilaafkii taagnaa iyo aqalka sare oo guul ka gaaray golaha shacabka. Farmaajo oo warqad canaana u diray Axmed Madoobe kana hadlay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen Kismaayo. Khayro oo wejigabax kala kulmay odayaasha dhaqanka ee Gaalkacyo iyo Cadaado kuna laabtay magaalada Dhuusamareeb. Iyo dowladda Sacuudiga oo ka xumaatay kulankii dhex maray dowladaha Qatar iyo sidoo kale Maraykanka. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo hubeysnaa ayaa waxay weerar ku qaadeen hotel lagu magacaabo Cascasey oo hadda loo yaqaano Hotel Madiina ee ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo. Weerarka oo markii hore ku bilowday qarax ismiidaamina oo lagu dhuftay idhidka hore ee hoteelka ayaa rag hubeysan oo lagu qiyaasay ilaa iyo shan nin ayaa waxay gudaha u galeen gudaha hoteelka, waxayna fuuleen dabaqa sare ee hoteelka, iyagoo saacado badan halkaasi ka dagaalamayay. Sidoo kale waxa ay toogteen qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa iyo mas-uuliyiintii ku sugnaa hoteelka. Wariye u shaqeynaya telefishinka SBC ee lagu magacaabo Axmed Sahal Gacma Dheere ayaa ka mid noqday dadkii ku geeriyooday halkaasi. Sidoo kale waxaa ku geeriyooday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa halkaasi ku dhaawacmay qaar ka mid a dad shacab ah oo iyagu halkaasi ku qaxweynayay. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa laga soo badbaadiyey weerarka, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa soo badbaadiyey xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Caana Nuug iyo sidoo kale Senator Iftiin Xasan Baasto ayaa ka mid ahaa xildhibaanada hoteelka laga soo badbaadiyey. Sidoo kale waxaa lasoo badbaadiyey xildhibaano kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxaa lasoo badbaadiyey sidoo kale wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland iyo dad shacab ah oo ku sugnaa hoteelka, sida mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ay inoo xaqiijiyeen. Dhanka kale waxaa warar kala duwan ee kasoo baxayaan dadka ku dhintay weerarkii ku bilowday ismiidaaminta ee lagu qaaday Hotel Madiina oo horey loo oran jiray Hotel Cascasey. Dadka ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa Hodan Naaleeye oo ahayd gabar caawin jirtay haweenka da'da yar, sidoo kalena ahayd wariye madax bannaan oo aasaastay telefishin lagu magacaabo Integration TV. Sidoo kale waxaa la geeriyooday saygeeda oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Fariid Jaamac oo isagu ka mid noqday mar wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Hodan Naaleeye ayaa ku dhalatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sanadkii 1976-dii, waxaana la dhashay afar wiil iyo toddoba gabdhood. Hodan Naaleeye iyo qoyskeeda waxay dalka Canada galeen 1984-tii, waxayna caga dhigteen magaalo lagu magacaabo Edmonton ee gobolka Alberta ee dalkaasi Canada. Waxbarashadeeda hoose iyo sare waxay kusoo qaadatay dalka Canada. Sidoo kale waxay jaamacadda bajilarka ka qaadatay farshaxanka iyo xiriirka caalamiga ah. Waxay ahayd gabar aada u firfircoon oo aada loogu yaqaano baraha bulshada, waxayna magac ka sameysay janalka ay sameysay iyo bogo internet oo ku yaala baraha bulshada. Hodan iyo seegeeda waxay muddooyinkii dambe ku noolaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehlada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nafwaayey weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa u rajeeyay dadka ay dhaawacyadu soo gaareen in Alla uu bogsiiyo, sidoo kalena waxa uu u rajeeyey caafimaad. Xukuumadda Soomaaliya ayuu faray in si deg deg ah ay gurmad caafimaad ugu fidiso dadka ay dhaawacyada culus ka soo gaareen weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelkaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weerarkan argagixisnimo ee ka dhacay magaalada Kismaayo waxa uu muujinayaa yoolka cadowga ee dadka Soomaaliyeed oo salka ku haya inay meel kasta gumaadaan haldoorkeena iyo guud ahaan dadkeena.
Way laayeen, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray hay-adaha ammaanka in ay qaadaan tallaabooyin ka dhan ah weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka, sidoo kalena ay muujiyaan feejignaan dheeraad ah oo ku saabsan qaraxyada dhacaya. Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Jubbaland in ay xoojiyaan midnimadooda iyo sidoo kale wadajirkooda. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu booqday isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, halkaas oo la geeyey dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa booqday qeybta gargaarka degdega ah oo shaqo adag ay ka hayeen dhakhaatiirta kala duwan. Waxa uuna madaxweynuhu tacsi u diray dhammaan ehelada iyo qaraabada dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay Hotel Madiina ee ku yaala magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in dhaawacyada culus loo qaadi doono dalka dibaddiisa. Waxa uu ammaanay ciidamada ammaanka ee ku guuleystay inay Al-Shabaab hadafkii ay lahaayeen ka hortagaan. Sidoo kale waxa uu shacabka Jubbaland ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si loogu guuleysto Al-Shabaab. Ugu dambeyn, guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka, ayaa heshiis rasmi ah waxay ku gaareen magaalada Muqdisho. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxa uuna u dhexeeyay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana goobjoog ka ahaa labada guddoomiye ku-xigeen ee koowaad ee golayaasha aqalka sare iyo golaha shacabka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka, iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, waxayna sheegeen in heshiis laga gaaray khilaafkii labada gole u dhexeeyey, sidoo kalena lagu ballamay in la wada shaqeeyo.
Caawa ay taariikhdu tahay 12-kii bishii Juun, waxaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo caalamkaba u sheegaynaa in guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay kulmeen oy ka wada hadleen shaqadii taagnayd ee wada shaqaynta labada aqal. Markii aanu ka doodnay ee aanu ka wada hadalnayna, waxaanu go'aansannay in wada shaqayntii labada aqal ay bilaabanto oo ay noqonayso wixii khaladaad ah ee jirayna in la saxo, shaqadii baarlamaankuna ay bilaabanto oo aan dalka u shaqayno. Arrintaas oo aan isleeyahay muddo dheer ayay dadka Soomaaliyeed arrintan sugayeen. Waxaan caawa u sheegayaa, aniga oo ku hadlaya magaca guddoonka labada aqalba, hawshaasi inay bilaabantay oo aanu ka heshiinay in hawshii si rasmi ah oo wada jira aanu bilowno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo labada guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Runtii caawa waxay la tahay waa habeen muhiim u ah baarlamaanka Soomaaliyeed oo in muddo ahba aqalka sare iyo golaha shacabka aan wada shaqaynayn. Caawa waxaa lagu heshiiyey in labada gole ay wada shaqeeyaan. Sida dhabtaa labada gole waa hal barlamaan ay isku yihiin, sharci dejintana labadaba way isla qaabilsan yihiin. Sida aad la socotaan, shuruuc badan oo muhiim u ah doorashooyinka ayaa yaalla oo aan looga maarmayn aqalka sare in dhinaciisii waajibaadkiisii uu ka guto. Waad la socotaan, waxaa noo yaalla dastuurkii, waxaa noo yaalla sharcigii doorashooyinka, waxaa noo yaalla shuruuc kaloo xiriir la leh doorashooyinka. Marka bulshada Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed iyo caalamka waxaan u sheegaynaa, laga bilaabo taariikhda tan caawa ah, Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed si wada jira ayay u shaqayn doonaan. Wixii kaloo howlo ah oo jira in u baahan xal in la raadiyo, oo ay ka mid tahay in ay samaystaan baarlamanka xeer hoosaad labada aqal ay u midaysan yihiinna, waxaan rajaynaynaa si degdeg ah in xeer hoosaadkaas loo sameeyo oo labada aqal ay wada leeyihiin. Waxaa kaloo jira guddiyo muhiim u ah oo guddiga adeega baarlamanka uu ka mid yahay, asagana si degdeg ah in loo dhiso guddiga adeega baarlamanka oo labada aqalba qoseeya. Marka insha Allahu tacaala waxaan dardar gelin doonaa howlihii noo yaallay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoonka golaha aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka oo runtii arrinkan door muhiima ka qaatay. Hada wabilaahi towfiiq, aad ayaad u mahadsantiin.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.